ONLF baa soo gashay, heshiis bay gashay, waxaa tidhaahdaba ku fasir. Heshiiskii gashay, hubkii way dhigtay, ciidankeena waa la kala daray, wayna joogaan iyagoo siyaasiyiin. Sababtaad ula collaytamaysa maxay tahay? Waay dagaalku way deeyaan, mustaqbal siyaasi ay leeyihiin, dalkay rabaan inay xukumaan. Qori mayna ku xukumi, qori iyakoo watabay dadka u tanaasuleen, way wadi kareen dhibka. Waxay u arkeen qorigoodu maanta inay uga badin lahayd haddii ay soo galaan oo ummadooda ay u yimaadaan.
Nabad wax ku raadiyaan.
Ha, nabad wax ku raadiyaan. Qalin in wax lagu raadiyo, la hadlo, qalin wax lagu raadiyo, xuquuqda waddanka la raadiyo, taqriir masiirkii caalamku hadda meel qori ma taagnaya in hadal lagu doono. Waay baad rabtaa inaad ugu celiso duurka, waay baad u cadaadinaysaa, waay baad u kala jebinaysaa, waay baad u qurbaysaa, waay baad u kidfaysaa iyakii, waay baad qabiil qabiil ugu qaybinaysaa, waay baad intaasoo lacag ugu bixinaysaa. Meeshii aad ka midayn lahayd, isugu yeedhi lahayd, adoo aad la midoobi lahayd, xataa aad xukunka uga tanaasuli lahayd si ay ummadda wax u noqoto. Marka
Soo dhawaada khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa laga soo sheegayaa dilal arxan darra ah oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaaladaasi. Sargaal ka tirsanaa ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in gurigiisa ay xoogag hubaysan ay ku dhex dileen, kadibna si arxan daran ay u dileen. Dadka goobjoogayaasha ayaa sheegay ragga wax dilay inay qabeen darayska ciidanka deegaanka Soomaalida. Jigjiga ayuu ammaankeedu gacanta kasii baxayay marba marka ka dambaysa ilaa isbeddelkii intii uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Jigjiga dad kala duwan siyaabo kala duwan loogu dilay oo aad uga maaragtay u qaab daran ama horay wax aan looga baranin dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacayeen caasimadda deegaanka Soomaalida, iyadoo waayadan dambana ay kusoo badanayso dad la dilay ciddii dishayna aan la garanaynin oo marba marka ka dambaysa meydadkooda laga helayo goobo kala duwan oo isla gudaha magaaladaasi ah. Hay-adaha amniga deegaanka Soomaalida ayaan weli ka hadlin dilka sargaalka ciidanka deegaanka Soomaalida ka tirsan oo horeyna ugu soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobolka Canfarta, laakiin lagu dilay isla gurigiisii ay xogagan hubaysan ay ku weerareen. Xogagan ayaana sheegay inay darayska ayna ciidanka deegaanka Soomaalida ayna qabeen. Dadka goobjoogayaashaha ayaana warbaahinta u sheegay in ay ciidankaasi ay ciidanka deegaanka sumcadiisa ay bilaantiisa ay lahaayeen muuqaalkiisa. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee mudaxileedkiisa uu dhammaaday, ayaa isku dayayaa inta aan xilka laga wareejinin inay gacantiisu ama seeftiisu ay dad badan qaado. Wuxuuna wadaa madaxweynuhu kooxo uu abaabulayaa dilal qarsoon geysanaya iyo xoogag abaabulaya barnaamijka cin bulsho ah iyo isku dhufasho qabiil iyo inuu deegaanka oo ka tago dagaalo halaaga ay ka socdaan, maadaama Mustafa yimid deegaanka oo nabdoon, dowladdu ay ka taliso oo keliya jamhad dagaalantana ayna jirin. Mustafa wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo jamhado dagaalama oo dowladda ka dambaysa dib ayna nabad u helin, deegaankuna sidiisii hore uu dib ugu laabto. Shacabka deegaanka ayaana looga digay inayna marnana u hoggaansamin barnaamijka la abaabulaya ahaa in deegaanka ay jamhada ka dilaacaan, maamulka Mustafana ay samaynayaan, iyadoo kooxa sheeganaya ururka ONLF ay abaabulayaan wax loogu magac daray jamhado ka dagaalama dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale gobolka Wardheer beelo walaala ah ayaa dilal kala duwan isu geystay, welina halkaasi waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo laba beelood oo walaalo ah la doonaya inay mar kale ay fooda isku daraan. Waxaana lagu eedeeyey maamulka Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha mudaxileedkiisoo dhammaaday ee dowlad deegaanka Soomaalida, inuu ka dambeeyo dagaalkaasi isku dhufashada ah ee beelaha walaalaha ee degan gobolka Doolo. Sidoo kale dhinaca Itoobiyada sare, Etoobiya dabayl isbedel oo xoogan aya shacabka Etoobiya rajeynayaan, dhegta ayaa u taagan, sida ay noo sheegeen saraakiil Oromo ah ayaa sheegay Abiy Axmed inuu garwaaqsaday maanta meel u socdo inuuna garanaynin, waxa keliya uu ku qasban yahay inay tahay xukunka inuu wareejiyo. Dooda taageera keliya ayay noo sheegeen inay tahay misle xisbiga BB gudihiisa ayuu ka dhacayaa isbeddelku, mise xoogaga aadka u xooggan ee isbahaystay ee TPLF Farowale ayaa xukunka si xooga uga tuuraya, inkastoo laleeyahay ciidamada isku dhafkaha ayaaba qaqabanaya milatariga dalka Etoobiya oo jahooyin badan kasoo galay dalka Etoobiya, ayadoo goobo badanna hadda iska horimaadyo horle ay ka bilowdeen. Qodobadaas ayaan faaqideynaa khiyaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno.
Warkeeni oo faahfaahsan. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa laga soo sheegayaa dilal aad u arxan daran oo maaragtay ka dhacaya magaaladaasi oo ay geysanayaan rag qaba dariiska ciidanka deegaanka Soomaalida. Xogaha aneelay ayaa sheegaya nin ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida oo waayadii dambe iskii u shaqaysanayay, xukuumadda Mustafana ay shaqa joojin ku samaysay, in lagaga daba tegay isla gurigii uu joogay oo halkaasi lagu soo dilay. Haddana cid dishay aan la garanayn, maamulka deegaankuna ayna weli ka hadlin dilkaasi oo si arxan daran u dhacay. Xoogag qaba dirayska ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay ninkaas inay gurigiisa ugu galeen, kadibna ay guriga ku dhex dileen, kadibna ay meydkiisa guriga uga soo tageen. Dadku markay ku soo yaaceen ee dhawaaqa ninka ay maqleen, inay dadkii xabad sanka laga geliyay, lana yidhi halkii aad ka soo yaacdeen ku laabta, halkan ciidamo ayaa howlgal ka fulinaya. Dowlad deegaanku mayna qirin inay ciidamadaasi ayagu lahaayeen howlgalka, inay ayagu fuliyeen, laakiin dadku waxay sheegeen inay raggu hubaysnaayeen, dirayska ciidanka deegaanka Soomaalidana ay qabeen, dilkana ayagu ay geysanayeen. Howl weyn ayaa socota. Mustafa Cagjar ayaa intuu xilka qabtay wuxuu abaabulayay kooxo hubaysan oo maaragtay ay geysanaya dilal arxan daran, kooxa dirayska ciidanka deegaanka Soomaalida qaba oo toos madaxtooyada uga amar qaata oo fulinaya howlgallo aad u arxan daran. Qofkii Mustafa raba in la dilana ayagu si adag uga adeeganaya. Kooxahan ayaa ahaa kooxa abaabulan, waxaana la sheegay inay u badan yihiin dhalinyaro qurbaha ka yimid oo intuu Mustafa yimid deegaanka dib ugu soo laabtay, dib loo askareeyey, dib loogu abaabulay nooca wax loo dilo iyo sida gaadmadaha iyo sida tooskahaba ayagu wax u fuliya. Waana kooxa aan la garanayn goobta ay sida tooska uga amar qaataan, laakiin waxay ku xidhan yihiin baa laleeyahay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga maalmihii lasoo dhaafay way soo kordhayeen dilalkan qarsoodiga ee laleeyahay mooyi yaa dilay, yaa ka dambeeyey, yaase loo raacan doonaa oo iska si daba jooga. Usbuucan gudihiisa waa markii saddexaad lasoo sheegayay dil dhacay, saacaddana kuwii dilay aan la garanaynin. Waana caadada ay Jigjiga yeelatay ilaa isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida 2018-kii ayaa waxaa soo kordhaya dil Jigjiga ka dhacay, rag dirayska dowladda qaba ay geysteen, cid ay yihiinna aan la garanayn. Jigjiga oo arrintaasi aan caado u lahayn, horeyna loo ogaa oo keliya dowladda cid ka sokaysa wax dishay inay jirin. Hadday wax dishana dowladdu ayadu toos qofka intay usoo qabato ay shaarica keento ayadoo ay dili jirtay. Laakiin maanta waxyaaba lala yaabay ayaa ka dhacaya deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo muddaxileedkiisii dhammaaday, haddana xildhibaan aha dowlad deegaanka ka tirsan, welina aan dib loogu caano shubin, lana garanayn inuu dib usoo noqon doono, laakiin aada uga baqayo inuu soo noqon waayo, ayaa bilaabay isku dhufasho qabiil, aargoosi hoose iyo rag abaabulan oo dirayska ciidanka loo xidhay dowladda oo dilal qarsoodi ah geysanay iyo isku dhufasho qabiil. Gobolka Doolo ayaa nalooga soo sheegayaa inay dilal kala duwan ay ka dhaceen oo nooc qabiil loo fuliyey. Doollo horey waxaa uga dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyey isla beel walaalo ah oo halkaasii wada deganayd, laakiin hadda waxa dhacaya ayaa la sheegay inuu ka duwan yahay wixii horeete. Howlo waaweyn ayaa la baabulayaa. Maamulka deegaanku waxay rabaan haddii ay xilka ka tagaan inayna ka tagin deegaan fayow, inayna ka tagin dowlad nabada, inayna ka tegin dal nabada, inayna ka tegin dad walaala. Xaqiiqda dhabta waxaa la abaabulayaa jamhad uu Mustafa samaynayo oo inay dagaalanto, dadka ay disho, aargoosi ay bilowdo, jamhaddaana waxay tahay aan la garanayn. Barnaamij noocaasa ayaa ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad ogeydeen dhowaan inay dhalinyaro la sheegay markii dhinac walba laga baadhay inay dowladda deegaanku ay abaabushay, inay soo qabashadooda ayadu ka dambaysay, inay barnaamijkan dhalinyarada loo geliyo oo urur ONLF way tahriibayeen, Qadar baa loo waday barnaamijka, inay dowladda deegaanku ay samaysay. Yaan soo ogaanay xogtii xuuraamin badan. Dhalinyarada qaybo ka mid oo baxsaday oo warbaahinta la hadlay ee waxay sheegeen in la ballamiyey, ragga ballamiyey ayna garanaynin, rag isla dhalinyarada ah inay barnaamijkan keenaan oo dheheen war fiisooyin baan haynaa Puntland lagu sameeyo ee halkaa imaada, waa inala qaadi, deegaankiina waa shaqa la-aan, waad iskaga soo carteen Puntland, lacagahaad ka shaqaysateen, nin walba meeqaad haysta, kii $1000 haysta $1000 keen, kii 500 haysta 500 keen, fiisooyin baa la hagaajin, markab baa inala saari, waa inala qaadi, dhul shaqala inala geyn. Wixii baa dhalinyarada lagu afduubay.
Waxaana laleeyahay maamulka deegaanka Soomaalida unbaa sameeyey isla barnaamijkaasi. Khiyaarey, xaaladdu cirkay ku jirtaa. Ethoobiyan isbeddel weyn ayaa la rajeynayaa. Ciidamada mucaaradka ayaa gudaha Oromiya soo galay, gudaha Axmaarada, meel walba way ka socotaa. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna barnaamijka sharkale meel fogna gaadhsiiya. Intaa mid ka mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.